Taliye ku-xigeenka Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cilmi Waasuge Culow, oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka, ayaa si rasmi ah u daahfuray tababar lagu baranayo xirfadda cunto karinta oo loo qabtay haweenka maxaabiista ah ee ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Tababarkan ayaa ujeedadiisu tahay in haweenka maxaabiista ah lagu qalabeeyo xirfad ay uga faa'iideysan karaan noloshooda marka ay dhammaystaan muddada xukunkooda, isla markaana ay noqdaan xubno ku biira bulshada. Sareeye Guute Cilmi Waasuge Culow ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay dadaallada Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee dib u habeynta iyo dib u dhexgalka maxaabiista, iyadoo mudnaanta la siinayo barashada xirfadaha shaqo abuurka leh. Saraakiisha ka qayb gashay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyay haweenka maxaabiista ah inay si dhab ah uga faa'iideystaan fursaddan, maadaama xirfaddu ay tahay furaha isku filnaanshaha iyo nolol cusub oo rajo leh. Haweenkii ka qayb galay siminaarka ayaa dhankooda muujiyay farxad iyo rajo, iyagoo sheegay in tababarkani uu siinayo fursad ay ku bartaan xirfad wax ku ool ah oo ka caawin karta mustaqbalkooda. Tababarkan ayaa la filayaa inuu socdo muddo cayiman, iyadoo casharro isugu jira kuwo aragti iyo tababar gacanta ah lagu bari doono ka qaybgalayaasha si kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadooda cunto karinta.
Waxaa markii toddobaad yimid Muqdisho Specialist Hospital Doctor Sanjib Kumar Behar, khabiir caalamiya oo ku takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo qalliinada seedaha, lehna 38 sano oo waayaranimo ah. Haddii aad la dhibaatoonaysa xanuunada jilbaha, simaha ama kalagoosyada, ama uu kugu adkaaday socodka, istaagga ama dhaqdhaqaaqa sababa la xiriira xanuun ama dhaawac, hadda waa fursadaadii aad kula kulmi lahayd khabiir caalami ah oo boqolaal bukaano Soomaaliyeed horay ugu sameeyey qalliimo guulaystay. Ka faa'iidaysta la talinta, baaritaanka iyo qallimada takhasuska leh oo ku soo booqa Muqdisho Specialist Hospital ama wacna marka gaabane ah 9696 ama sidoo kale 060 33 96 96 si aad u qabsato ballantaada.